Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, allahuma zidna cilman yanfacuna fi daarayn. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeen miatul xadiidka. Waxaan isla soo gaarnay xadiidkii 72 baynu ka qaadeynaa biidni illahi subxaanahu watacaala saaka. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, ilaahay ka raali noqday isagii aabihiisba, in Cumar bin Khadaab weeye, qaala wuxuu yidhahday: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee wuxuu yidhaahday: maa zaala arajulu, qofku ka suuli maayo, yas'alu inuu su'aalanayo, annaasa dadka, xataa ya'tii ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, isagoo leysa fii wajhihi wejigiisa uusan ahaan oo ku sugnaan muscatu laxmin, in yaroo hiliba uusan waxa weeye ku sugnaan waxa weye wejigiisa. Nebigu wuxuuna ku sheegayaa xadiidka kan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qofka dadka waxa weeye wax weydiista kama suulayo, yacni dadkii buu wax su-aalanaya isagoo wixii ka maarmi kara ayuu dadkii tuugsanayaa, ama been buu sheegayaa oo waxa weye isagoo ladan buu nin baahi qaba oo qof baahi qaba iska dhigayaa. Marka nebigu wuxuu yidhaahday maalinka qiyaame wuxuu imaanayaa qofkaasi isagoo aan waxa weeye wax yaroo hiliba uusan wejigiisa saarnayn oo weji muruxsan ayaa qiyaamada lasoo taagaya, maadaama uu adduunkii waxa weeye uu dadka tuugsan jiray isagoo aan u baahnayna ka maarmi kara. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa goodiga kusoo arooray waxa weeye dadka in wax la weydiisto, waxa weye su-aalu naas, dadka in wax la su-aasho. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, ilaahay ka raali noqday isagii aabihiis be, qaala wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee nebigu wuxuu yidhaahday: alladii kii tafuutu ay ka tegeysay salaatulcasri, salaada casarkaa ka tegeeyey, fakaannamaa wuxuu la mid yahay wutira mid halaagay ahlahu ehelkiisa iyo wamaalahu maalkiisa. Muttafaqun caleyh. Qofka salaada casar ka tagto waxa weeye oo kas uga taga wuxuu la mid yahay oo nebigu ku tashbiihiyey qof waayey waxa weye ehelkiisii iyo maalkiisiiba, dad iyo duunyaba qof waayey ayuu la mid yahay. Dee nolosha qofkaasi ku nool yahay waad qiyaasi kadhaa, qof hantidiisiina waayey eheladiisiina waayey. Waxaa la mida qofka salaada casar ka taga. Alladii kiibuu nebigu yidhahay tafuutuhu ay ka tegeysay salaatulcasri, salaada casarka ruuxay ka tegeysay, fakaannamaa waxaa moodaa waxa weeye fakaannamaa wuxuu la mid yahay wutira mid waayey ahlahu ehelkiisii iyo wamaalahu maalkiisii. Muttafaqun caleyh. Dad iyo dunyaba ruux waayey ayuu la mid yahay. Marka salaadii in la xifdiyo oo salaadihii oo dhan la xifdiyo, haddana salaada tan casarkaa si khaasa iyada loo sii ilaaliyo, maadaama ay salaadihii kale ka howl badan tahay oo duhurka inta xoogaa la jiifsado ay dadka inta badan hurdo iyo waxyaala noocaas ay la tagaani. Marka waxaafidu cala asalawaati wa salaatulwustaa, salaadahoo dhan xifdiya, haddana waxaad waxa weye xifdidaan salaadatan salaadan waxa weye wustada oo dhexdhexaadka. Waqumuu lillahi qaanitiin. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdee, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhaahday: almuslimu qofka muslimka, akhulmuslim walaalkiisa muslimka ah, laa yadlimuhu ma dulmiyo oo kuma xadgudbo, walaa yuslimuhu ma dhiibo oo cadow uma dhiibo. Man ruuxii kaana ahaaday fii xaajati akhiihi walaalkiis dantiisa ahaaday, oo yacnii walaalkii dantiisa guda, kaana allahu ilaahay wuxuu ahaanayaa fii xaajatihi ee qadaa fii xaajatihi, ilaahay subxaana watacaalana xaajadiisu ruuxa u quminaya u gudaya. Waman ruuxa faraja ka fayda can muslimin qof muslima xaggiisa kurbatan kurbo, faraja allaahu ilaahay wuxuu ka faydaya canhu xaggiisa kurbatan kurbo iyo dhibaato ayuu ka faydaya, oo min kurbaati yowmi alqiyaamati ka mida waxa weeye kurbooyinka iyo dhibaatooyinka maalinka qiyaame oo aadka u culculus. Waman ruuxa satara asturaa, haddii ceebta walaalkiisa laga wadaayo qof walaalkiisa waxa waman satara, waman ruuxa satara astura musliman qof muslima ceebtiisa qofka astura, satarahu allaahu ilaahay baa asturaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, ceebihiisana ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maalinka asturaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka kan qiimaha badan nebigu wuxuuna ku boorinayaa salawaatu rabbihi wasalaamu calayhi qofka muslimka walaalkiisa muslimkaa waxa weeye.
Ma dulmiyo, ma dhibaateeyo oo kuma xadgudbo, ma gardaraysto oo cirdigiisa iyo sharaftiisa waxa weeye meel kagama dhaco. Cadowna uma dhiibo qof muslina walaalkiisa muslimka ah. Ruuxa waxa weeye danta walaalkii qabta oo qof walaalkiisa oo danaysan dantiisa u qumiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagana dantiisa u quminaya maalinka qiyaame. Qofka qof ka fayda waxa weeye Ilaahay subxana wa taala dantiisa u quminaya, waxa weeye fi dunya walaakhira labadaba Ilahi subxana wa tacaala baa qofka ah danihiisa iyo hawshiisa uqaba waxa weeye u qabanaya, maxaa yeelay wuxuu u kaalmeeyey walaalkiisa muslimka ah. Xadiid kale waa tuu ahaa: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa addoonka oo u kaalmeeya markuu walaalkiisa muslimka u kaalmeeyo isna. Mafhuum mukhaalafadu waa maxay? Haddaa waa adoo awooda ah walaalkaa u kaalmeyn weydo, xaajadiisa adoo waxa wey u gudi karaa aad u gudi weydo, dee khata ilaahayna adna Ilaahay taada kuu gudi maayo. Waman ruuxii faraja ka fayda can muslimin, qof muslim oo dhibaataysan oo kurbadaysan oo hawli ku timaatay oo dhibaato haysato ayaa waxa weye kurbadii ka fayday, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaana dhibaatada ka faydaya kurbada iyo maalin ay kurbooyin badan jiraanin oo dhibaatooyin badan jiraan oo maalinkii qiyaame Alla weyne la hortegayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ka faydayaa dhibaatooyinka maalinka qiyaame dhacaya. Qofka astura qof muslim oo walaalkiisa cawradiisa, ceebtiisa astura, oo qofkaas muslimkaa waxa weeye qof kasta iin buu leeyahay, laakiin aan dadka aan ceebahooda ku mashquulin, tiisa isagoo ku mashquulay. Qof kasta wuxuu leeyahay ceeb. Marka waxaa wacan cuyuubu naas inaadan arage, ceebtaada inaad adigu aragtid oo taada ku mashquushid. Marka aduu ceebahaaga aragto, waxaa ka badbaadaysa inaad dadka wax ka sheegtid, ceebahooda aad sheegsheegtid.